Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad ee March 2020, maalin Salaasa, waxa aanu ku wareejinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska raashin dhan 2600 oo qoys, qoys ahaan annaga noo xisaabsan, laakiin iyaga macalimiin ahaan u xisaabsan, oo la siin doono macalimiinta bilaa mushaharka ah ee dalka oo dhan, gobollada dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawimadani runtii waxay ka mid ahayd mucaawinadii ay bixisay hay-adda Salmaan Foundation ee boqorka Sacuudigu runtii noo soo diray. Ustaad Yuusuf Albuluushi baa runtii nagala jooga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan gobolkan Maroodi Jeex iyo Hawd. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa runtii raashinkaasi uu ka kooban yahay toddoba nooc ayuu ka kooban yahay oo macallin kasta insha Allahu kariim la siin doono, kuwaasoo kale ah bariis, sonkor, daqiiq, timir, faasuuliyihii daasadaha, saliid iyo baasto. Toddobada item oo ah cunto runtii isku dheeli tiran oo nafaqaysan oo aada u fiican baan runtii ku wareejinaynaa. Talagalkuna waxa weeye oo aanu ka codsannay, markiiskuna runtii uu naga aqbalay, in macallimiinta aan mushaharka qaadan oo runtii culays badani uu haysto in aanu wax uun kala qabanno dhinaca raashinka, haddii Ilaahay uu qadaro. Raashinkaasoo qeybtii koowaad ay halkan iminka ay taallo. Waxa aanu hadda halkan yaalla 2600, 301 dhinaca ay leeyihiin galbeedka Maroodi Jeex iyo 296 iyo 27 macalin oo aan mushahar qaadan oo ay leeyihiin gobolka Hawd. Intaas baanu hadda halkan ku wareejinaynaa. Inta kale oo 2600 ka soo hadhay waxaanu geynaynaa gobollada. Waxaanu ku wareejin doonaa, haddii Ilaahay si guud buu agaasimaha guud noogala wareegi doonaa hadda. Waxaananu ku wareejin doonaa siday shaxda wasaaraddu ay u soo samaysay, Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku siday usoo samaysay. Gobol kasta isuduwihiisa ayaanu insha Allahu kariim marka aanu marayno ayaan u raacin doonaa oo aanu ku wareejin doonaa. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa, naga guddooma. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات إلى المحتاجين والمتضررين في صوماليلاند. اليوم يتم توزيع 2600 سلة غذائية خصصت للمعلمين المتطوعين دعما لوزارة التعليم وللتعليم في صوماليلاند. تأتي هذه المساعدات للتخفيف من معاناة إخواننا في صوماليلاند ولإعانتهم على تأدية واجباتهم التعليمية وغيرها.
Maanta ay taariikhdu tahay markaa 24-ka bisha saddexaad 2020-ka, saa uu sheegay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo ka hortagga dhibaatooyinka, guddoomiye Faysal, waxay nagu wareejinayaan raashin tiradiisu dhan tahay markaa 2600 oo qoys loogu talagalay ama 2600 oo macalin. Noocyadii raashinka saa guddoomiyuhu noo sheegay waa noocyadaa kala duwan. Qof kastana tiradaasoo dhammaystiran baa lagu wareejin doonaa. Siduu inoo sheegay guddoomiyuhu, noocyadu waxay keliyeen markaa waa bariis oo 20 kiilooya, waxa weeyaan daqiiq idana 20 kiilooya, sonkor 20 kiilooya, baastada oo 10 kiilooya, faasuuliyadda markaa daasadaha ku jirto idina ilaa 20 daasadooda oo 8 kilogram isku noqonaysa, siduu noo sheegay guddoomiyuhu, timir iyo oo 6 kilograma iyo saliid markaa 6 litra oo laba caagadood ku jirto, guddoomiye, sooma? Marka macallin kasta marka intaa la siiyo wuu tirsan doonaa. Halkan fariintan jecel horta waxa weyn aan uga dirnay, aan u mahadnaqayna ugu horreyn dowladda Sacuudiga iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo Markis Salmaan labadaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa caawimada ay siiyeen macallimiinta masaakiinta ah.
Guud ahaan macallimiintu waa iska runtii dad dan yar weyaan. Macallimiintu ka lacagta qaataana runtii lacag yar buu qaataa, laakiin caawimadan waxaa loogu talagalay maadaamay kooban tahay macallinka mutadawaca ah aan mushaar qaadanayn ee jooga markaa goobaha dugsiyada jooga